Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna duhurnimo ee maanta. Dhacdooyin kala duwan ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa, oo waxaa ka mid ah diyaarad ka duushay waddanka Imaaraadka Carabta oo hub iyo agab kale oo militari oo Maraykanka uu soo saaro waday ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israa'iil ee Ben Gurion la yidhaahdo. Diyaaraddaasi garoonkee ayay ka duushay? Doorka Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo cabsidii qaar ka mid ah dalalka Carabta ee ahaa in Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ay wada shaqeeyeen xilligii dagaalkii Iiraan uu socday, haddana dabcan ay ka wada shaqeynayaan dagaalkan magaalada Gaza, ayaanu si gaar ah uga hadli doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn aynu ku sameyn doonaa saaka ilaa iyo barqadii diyaaradaha militariga ee maamulka Israa'iil ayaa duqeymo kala duwan ka geystay xaafadda Khan Yunis iyo marinka Rafax oo Gaza ka wada tirsan. Maxaa khasaare ah oo halkaa ka dhashay? Waanu ka hadli doonaa. Diyaarado eena hub waday ayaa gudaha deegaanada maamulka Israa'iil u gudbay, qaarkoodna dabcan waa la qabtay. Masar ayay diyaaradahaasi ka yimaadeen, waa kuwo qumaatiga u kaca militariga. War uu soo saaray ayaanu eegi doonaa hubkaasi cidda uu u socday iyo maalmahanba hubkan sida qarsoodigaha looga soo gelinayay xuduudaha Jordan, Gaza ilaa iyo sidoo kale Suuriya. Si gaar ah ayaanu uga hadli doonaa xilli kooxaha gobolka ku sugan ay dhowaan ay sheegeen inay dabcan ay u aargudi doonaan taliyahoodii laga dilay ee Lubnaan, halka reer Yemanna ay weli ay ku maqan yihiin iyaguna hanjabaad ku aadan inay aargoosan doonaan. Dhinaca iyo Maraykanka haddii aynu fiirinno, waa tii 2 maalmood ka hor laba askari lagu toogtay meel Aqalka Cad ee dalka Maraykanka u dhow. Shalayna garoonka diyaaradaha ee Philadelphia la yidhaahdo wax qarxa laga helay. Saakana dabcan toogasho ayaa waxa ay ka dhacday gobolka California la yidhaahdo, halkaasoo afar qof ay ku geeriyoodeen, 10 kalena ay dhaawacmeen. Macluumaadka arrintaa ku saabsan waanu eegi doonaa. Hay-adda sirdoonka waddanka Ukraine iyo laanteeda militariga ee xagga sirdoonka ayaa si wada jira u sheegtay inay u fuliyeen laba markab oo shidaal waday oo Ruushka u lahaa oo Badda Madow lagu weeraray. Arrintaasi Ruushka muxuu uga jawaabi doonaa? Waanu eegi doonaa. Arrin kale oo yaab leh oo Suudaan ka dhacdayna waynu eegi doonaa, oo dabcan eena ku saabsanayd in mid ka mid ah dagaalyahanadii kooxda RSF ee ka dagaalamayay waddanka Suudaan oo go'aansaday inuu guursado gabar uu horay u kufsaday oo intuu dagaalka uu socday intii lagu guda jiray, isaga go'aankaas uu qaatay uu gabadhaas uu yiri anigaa ku guursanaya. Munaasabadoodii arooska dagaalyahan kale oo RSF ka tirsan ayaa isagana dabaaldeg ahaan doonayay inuu rasaas hawada u diro ama hawada uu u rido, laakiin rasaastii waxay ku dhacday ninkii gabadha guursanayay. Arrin mucjiso ayaa halkaa ka dhacday, kadibna meesha waxay isku bedeshay meel dabcan laysku dhacay oo dadyo fara badan ay ku geeriyoodeen. Sheekadaasi qaybta hoose ama qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu si gaar ah ayna idinku fahamsiin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 30-ka bisha Novembar. Dhacdooyin kuwan la mid ah ayaanu si maalinla ah aynu halkan usoo gelinaa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa fadeexad weyn oo soo baxday oo Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kale arrinta Bariga Dhexe eena ku saabsan. Diyaarad ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ee ka duushay gudaha Imaaraadka Carabta. Diyaaraddaasi hub iyo agab ciidan oo militari oo Maraykanka uu soo saaray ayaa waxa ay geysay garoonka diyaaradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion la yidhaahdo ee ku yaala magaalada Tel Aviv, iyada oo diyaaradan ay ahayd nooceeda AN 124 ay markii dambena ay dib ugu soo laabatay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta, kadib saacado yar oo ay ku hakatay garoonka diyaaradaha ee ku yaala dalka Georgia, sida laga soo xigtay telefishinka Israa'iil ee Kan News la yidhaahdo. Haddaba arrintan ayaa dadka qaar waxay soo xusuusinaysaa in dabcan Israa'iil taageero ay ka heshay Imaaraadka Carabta markii Israa'iil ay weerar ku qaaday bishii Juun dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan lagu qaaday, iyo sidoo kale in Maraykanka uu mar kale xarumihii nucleerka ee dalkan Iiraan uu duqeeyey. Diyaaraddii shalay ka baxday Abu Dhabi ama Imaaraadka Carabta ee Israa'iil hubka iyo sidoo kale qalabka militari geysay ee Abu Dhabi dib ugu soo noqotay ee weyneed ayaa xalay ilaa iyo saaka warbaahinta Carabta waxa ay wareysanayeen falanqeeyaal Carbeed oo ka hadlayay arrintaasi, oo sheegayay in tani ay si cad dabcan xadgudub ay ugu tahay shacabka reer Falastiin ee dabcan muddo dhowr 30 bilood ku dhow la duqeynayay, heshiiskii xabad joojinta meesha uu ka baxay.
Shalay markii hubkan iyo sidoo kale saanadan military ay garoonkaasi Israa'iil ay geysay diyaaradan Imaaraadka Carabta ka timid, saaka maxaa dhacay? Markaa saaka, sida telefishinada Bariga Dhexe iyo kuwa caalamka ay ku waramayaan, diyaaradaha militariga ee maamulka Israa'iil ayaa dabcan waxa ay duqeymo ay ka geysteen bariga magaalada Rafax, xilli ciidamadoodu sidoo kale ay burburinayaan guryo ku yaala bariga xaafadda Khan Yunis ee isla Gaza ka tirsan. Ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay sidoo kale olole ee dabcan ay ku xirxirayaan dadka birimageydada ah ee Daanta Galbeed eena ku sugan, kuwaas oo beegsi gaar ah ay ku hayeen maalmihii lasoo dhaafay. Telefishinka Aljaziira haddii aynu fiirino, waxa uu leeyahay marinka Rafax xitaa dabcan waxaa laga soo sheegayaa in lix weerar dabcan uu ka dhacay. Sidaas lamid ahna Gaza kaamka barakacyaasha ee Bureij la yiraahdo ayaa isagana la weeraray, oo dabcan u dhow meesha ay dabcan diilinta jaalaha ah ay ciidankan militariga ay ka samaysteen. Marka weeraradaasi xoogan ayaa saa ka dhacay shalayna, diyaaradahaasi ayaa halkaa hubgeeyey. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto in diyaarado ka duulay Imaaraadka Carabta oo hub iyo agab kale oo military oo Maraykanka uu soo saaro dabcan geeyey garoonka diyaaradaha ugu weyn Israa'iil ee Tel Aviv. Diyaaradaasina dabcan dib markii uu soo noqotay Georgia ay soo martay, laakiin ugu dambeyntii Abu Dubay ay timid. Laakiin waxaa dabcan aad xusuusataa in Maraykanka uu saldhigyo waaweyn uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga iyo dalal kale oo Bariga Dhexe. Marka diyaaradaasi dabcan waxaa la xaqiijiyey in Imaaraadka Carabta ay ka baxday, qalab military iyo hub Maraykanka uu soo saarayna ay waday, dabcan Israa'iilna ay geysay. Marka tan iyo markii uu bilowday dagaalkan magaalada Gaza, Israa'iil waxay sheegtay in diyaaradii kumaad ee toddobaadkii hore oo hub waday ay dabcan soo degtay, halka 200 maraakiib eena ku dhow iyo doomo hub wadana ay u yimaadeen intii dagaalkan Gaza u socday. Inta badanna hubkaasi waxa uu ka yimid dabcan wadanka Maraykanka iyo sidoo kale dalalka kale ee galbeedka eena ku yaala. Qaybta hoose ayaa nagula wadaagaysaa aragtidaada qodobkaasi ku saabsan, annaguna dabcan waanu kaaga soo falcelin doonaa. Bal markan aynu gudaha u galno diyaarado nooca daroonka ahaa oo qaarkood waday ama ay saarnaayeen hub oo ka yimid wadanka Masar ayaa Israa'iil usoo gudbay. Qaarkood dabcan gudaha ayay u galeen, qaarna militarigu waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen oo hubkii saarnaana ay kala degeen ama ay ka dejiyeen. Waxay kasoo gudubtay xadka wadanka Masar, Israa'iil gudaheeda usoo socotay dabcan. Waxaana ayn arkay baa layiri kaamirooyinka ciidanka cirka ee maamulka ee dabcan ku sugan ee halkaasi. Militarigu waxay sheegeen in daroontan dabcan hubka ay waday ay ahaayeen kuwo culus oo qoryo u badan iyo walxaha qarxa. Intii lagu guda jiray howlgal shalay gelinkii dambe militarigu ay sameeyeen ayay waxay ku sheegeen in qaar ka mid ah hubkiina ay gudbeen, ama warbaahintu waxay yidhaahdeen qaar ka mid ah hubkii way gudbeen, laakiin Israa'iil waxay leeyihiin intooda badan waynu qabanay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay xuduudda Suuriya, Jordan ilaa Daanta Galbeed waxaa dabcan Israa'iil ay sheegaysay hub inuu kusoo socdo. Xitaa kooxaha gobolka ku sugan ayaa iyaguna dabcan waxay sheegeen inay diyaarinayaan weerar ballaaran oo Israa'iil ay ka geystaan. Waxaa ugu weyn kooxaha reer Lubnaan oo sheegay taliyahoodii toddobaadkan lagu dilay magaalada Bayruut inay u argudi doonaan. Iiraanna ay sheegtay in aan loo aamusi doonin oo loo argudi doono, halka ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta ee isagana bishii hore lagu dilay magaalada Sanca kooxdu ay tiri annaguna waanu u argudaynaa. Marka weeraradaas ayaa jira. Qaraxyadana dabcan waxay kusoo aadayaan xili weeraradaasi iyo digniinahaasi ay ka imanayaan kooxahaasi kala duwan ee qeybo ka mid ah gobolka eena ku sugan. Qaybta hoose nagula wadaag hubkaasi dabcan diyaaradahaasi keligooda iswada ee daroonka ahaa ee laga soo geliyey magaalada ama wadanka Masar ee Israa'iil usoo gudbay, oo qaarkood gudbay, qaarna dabcan ee la qabtay. Waxaase ogaataa in dadka Masaarida ay cadaadis weyn ay ku hayaan dowladda madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi, oo ay leeyihiin xuduudda magaalada Rafax noofur, annagu waxaanu doonaynaa inaan caawino shacabka reer Gaza oo dabcan wixii ay doonayaan aynu siino, halka kooxaha kale ee gobolka sida Xuutiyiintu ay leeyihiin dalalka xuduudda la wadaaga magaalada Gaza waa inay albaabada noo furaan si aan u caawino dadkaasi reer Falastiin. Marka dowladda wadanka Masar ayaa isku horgudban oo leh halkan wax gudbaya oo Israa'iil ama Gaza galaya ma jirto. Taasina dabcan way jirtaa. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu markan u gudbaynaa. Dalka Maraykanka toddobaadkan waxay u ahayd toddobaad dabcan falal amni darro oo xiriir ah dabcan ay isku beegsadeen. Maalmo ka hor laba askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ee Maraykanka ayaa meel u dhow Aqalka Cad ee dalka Maraykanka lagu toogtay oo nin reer Afghanistan ahaa ayaa toogtay oo soo galooti dalka Maraykanka ka ahaa. Dabcan mid ka mid ah labadii askari oo haweeney ahayd ayaa geeriyootay, Trumpna waa uu xaqiijiyey. Waxaa ku xigay garoonka Philadelphia oo shalay isna laga helay walxa qarxa, laakiin diyaaradihiina hakad galay, 30 daqiiqa kadibna garoonkii dib loo furay, iyadoo hay-adihii amniga ee federaalka Maraykanka ay yidhaahdeen dabcan wixii hanjabaad ahaa oo amni iyo cabsi ee halkaa ka jirtay waa la xaliyey, iyadoo aan wax dabcan fal ah halkaasi uusan ka dhicin. Haddaba shalay uunbay ahayd markii garoonka Philadelphia arrintaa laga helay oo diyaaradihii hakad la geliyey, warbaahintii caalamka iyo tii Maraykanka ay aada uga hadlaysay. Maanta markaa arrin kale oo yaab leh ayaa Maraykanka kasoo kordhay, gaar ahaan gobolka California la yidhaahdo. Toogasho ayaa ka dhacday, afar qofood ayaa halkaa ku geeriyooday, 10 kalena way dhaawacmeen. Toogashadan waxay ka dhacday magaalada la yidhaahdo Stockton oo gobolka California ee Maraykanka ka tirsan. Telefishinka NBC News la yidhaahdo ayaa ku waramaya in weerarkan uu ka dhacay hool dabcan magaaladaasi ku yaalay oo qoys dabcan ay ugu dabaaldegayeen xalay. Weerarkan waxa uu dhacay waqtiga gudaha Maraykanka markii uu ahaa 6da PM. Dabcan 6da PM waa xalay bay noo tahay annaga, maadaama Afrika aynu joogno. Marka saaka uunbaa warkii uu soo baxay oo saaka uunbaa dabcan warkii la helay. Warbaahintu aad bay uga waramaysay. 2 saac ka hor ayuu weerarkan dhacay. Waxaa la leeyahay FBI da Maraykanka ee magaaladaasi ku sugan ayaa hadda meeshii la wareegay oo bilaabay baaritaan ninkii weerarka geystay. Lama yaqaano ilaa hadda cidda uu ku xirnaa, ma sirdoon bannaanka, ma gudaha, ma dabcan ninkan maxaalada kala haystay hubkaasi toogashada uu ku geystay ee dadkaasi tirada badan uu ku dilay. Intuba dabcan hadda baaritaan ayaa socda. Ciidanka Maraykanka ayaa dabcan baaritaan soo sameynaya. Trump walwal baa u yaala oo toddobaadkan saddex weerar oo khasaare geystay, laba weerar oo khasaare geystay iyo mid dabcan kale oo xaalado amni Maraykanka geliyey ayaa dhacay. Trumpna dabcan waa tii uu ku kacay soo galootigii Maraykanka oo uu yiri xitaa dib u eegis ayaa lagu sameynayaa go'aanadii uu gaaray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Biden. Sidoo kalena safiiradiisii Yurub iyo Canada iyo Australia joogay waxa uu ku amray in dowladaha dalalkaasi jooga cadaadis ay saaraan oo ay dabcan cadaadis ku saaraan dowladuhu inay yareeyaan qaabilitaanka qaxootiga. Soomaalidii xildhibaanada ahaa ee awoodda badnaa ee Maraykanka ayaa siyaasadda ku awoodda badnaa ayaa waxay yidhaahdeen waana kasoo horjeednaa, sida Naadiya oo kale oo duq magaalo ah iyo sidoo kale Ilhaan Cumar iyo xildhibaanada kale ee Soomaalida ayaa dabcan beegsiga Soomaalida lagu hayo ee Trump uu ku hayo iyo sidoo kale arrimaha soo kordhay ka hadlay oo dabcan ugu baaqay, Naadiya ugu baaqday Soomaalida guryahooda iyagoo ku sugan haddii ciidanka ICE loo yaqaano ee dabcan dadka soo galootiga qabqabta hadday yimaadaan, waxay tiri albaabka yaan laga furin, gurigaaga ku sugnaaw, Soomaalidii beegsi baa lagu hayaa, dabcan is ilaaliya. Halka dabcan Ilhaan Cumarna ay Maraykanka iyo Trump ugu baaqday in beegsi gaar ah aan Soomaalida oo keliya aan loo geysan karin. Marka qaybta hoose nagula wadaag toogashadii Aqalka Cad meel u dhow ka dhacday shalay oo dabcan garoonkii diyaaradaha ee Philadelphia walxa qarxa laga soo sheegay iyo toogashada saaka California ka dhacday ee Maraykanka ee dabcan 10ka qof ay ku geeriyoodeen ama afarta qof ay ku geeriyoodeen, 10kan ay ku dhaawacmeen. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, waanu kaaga soo hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu u galaynaa. Waa tii shalay meel badda Madow ka tirsan oo Turkiga u dhow lagu qarxiyey laba markab oo nooca shidaalka qaada oo Raashiya uu leeyahay. Weerarkaas waxaa la isweydiinayay yaa fuliyey? Ma Maraykanka geystay? Ma dalalka kale ee reer galbeedka fuliyey? Ma Turkiga geystay? Aad baa dabcan laisu weydiinayay, laakiin ugu dambeyntii saaka war cad baa soo baxay. Hay-adda sirdoonka wadanka Ukraine ee SBU la yidhaahdo iyo laanta sirdoonka militariga ee dowladda wadanka Ukraine ayaa si wada jir ah loo soo sheegay inay u fuliyeen howlgal lagu qarxiyey laba markab oo qaada shidaalka ee Russia xilli uu labadaasi markab ay marayeen badda Madow ee ku dhow xeebaha wadanka Turkiga, iyada oo weerarkaasi loo adeegsaday doomaha isqarxiya. Labadan markab oo laga dabcan badbaadiyey shaqaalihii saarnaa inaysan halkaa wax dhibaata ku kulmin ayaa hadda ku dhow dabcan markabkaasi inuu maraakiibtaasi inay quusaan, maadaama shaqaalihii laga soo saaray, markabkiina dabcan dooma isqarxiya loo diray, la qarxiyey markabkii inuu hadda burburo, ay maraakiibta inay burburaan ayay qarka u saaran yihiin. Waxaana laga soo sheegayaa warbixinno ee laga soo xigtay.
Sirdoonka waddanka Ukraine in Ruushka uu ku waayay 70 milyan oo dollar oo shidaal ahaa oo maraakiibtan daabulayeen. Marka Russia oo 70 milyan oo dollar khasaaray, sirdoonka waddanka Ukraine oo weerarkan fuliyey, dabcan waxay taa xaqiijinaysaa in Russia isagana uu khasaare kale oo xoogan uu doonayo inuu gaarsiiyo waddankani Ukraine. Marka xaalku meel adag buu marayaa. Russia waxay leedahay in Badda Madow meel u dhow ee wadanka Turkiga maraakiibtaasi in lagu weeraro. Dabcan wada shaqayn bay muujinaysaa in dalalka NATO qaar ka mid ah, isagoo uusan magacaabin Turkiga ama waddan kale, uu yiri inay ka shaqaynayaan, laakiin isagana waxa uu yiri annagana fal dabcan eena jawaab eena cad ah ayaanu bixin doonaa. Lamase yaqaano dabcan jawaabtaasay noqon doonto. Shalay warka waxa uu joogay oo keliya labadii markab in dabcan la weeraray iyo Turkiga wasaaradiisa dabcan dekadaha inay tiri waa la badbaadiyey shaqaalihii, laakiin maraakiibtii dabcan way quusayaan. Marka xalay saqdii dhexe ilaa iyo maanta marka warka wuu soo kala cadaaday oo hay-adaha sirdoonka wadanka Turkiga ayaa waxay yidhaahdeen weerarkaas annagaa geysanay. Dabcan 70 milyan oo dollar oo shidaal maraakiibtan ay daabulaan ayuuna halkaasi ku khasaareeyey Ukraine. Aad baa arrimahaasi saaka looga hadlayaa. Maxaad is leedahay Ruushka waa uu samayn karaa? Ma isagana dabcan maraakiibta Badda Madow buu ka argudan doonaa? Ma dabcan wuxuu ku socdaa ama uu soo qorsheynayaa dagaal kale? Aragtidaada nala wadaag, innagana waana kaaga soo jawaabi doonaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markan eegaynaa iyo Suudaan oo war yaab leh uu ka soo baxayo. Warbaahinta gudaha wadanka Suudaan ayaa ku warantay mid ka mid ah dagaalyahanada kooxda RSF ee ka dagaalanta wadanka Suudaan oo go'aansaday in uu guursado gabar uu horay kufsi uu ugu geystay intii lagu jiray munaasabadda arooskiisa. Ayaa nin ay saaxiibo ahaayeen oo ay iskala tirsanaayeen kooxda RSF ayaa ninkii arooska ahaa u tegay si uu ugu hambaliyeeyo. Waxa uuna isku dayay in uu xabado dabaaldeg ah uu kor u rido, balse xabaddii waxa ay ku dhacday ninka arooska ah oo meesha ku geeriyooday. Xaaladan waxay dhalisay dagaal toos ahaa oo ka dhex qarxay ninka xabadda kamida ah ee dabcan ee riday, kadibna arooskii iyo qoyska ninka arooska ahaa ee geeriyooday, waxaana ay isku bedeshay meeshaasi dhimashada in 57 ay gaarto. Muhiimadda iyo nuxurka sheekadan waxa ay ahayd dabcan in sida warbaahinta ay tabinayaan, nin dagaalyahan ah oo RSF ka tirsan ayaa horey waxa uu u kufsaday gabar reer Suudaana. Muddo bilooyin kadib ah ninkii wax kufsaday ee dagaalyahanka ahaa wuxuu go'aansaday gabadhii uu kufsaday dabcan in uu guursado oo uu arooso. Aroos buu u dhigay oo munaasabada ah ee gudaha wadanka Suudaan bay ka dhacday. Dagaalyahano marka isaga saaxiibadiisa ah oo RSF ay iskala tirsanaayeen ayaa marka arooskii kala soo qaybgalay. Mid ka mid ah dagaalyahanadii ayaa ninkii arooska ahaa u tagay oo waxa uu yidhi: "Waa ku hambalyaynayaa arooskaaga, waa ku faraxsanahay." Kadibna xabado ayuu rabay inuu kor u rido si uu ugu dabaaldego saaxiibkiisa arooskiisa, laakiin xabadihii kor uu u ridayey mid ka mid aha dabcan waxay ku dhacday ninkii arooska ahaa ee gabadhii ee horey uu kufsaday guursanayay. Marka meeshaas waxaa ka dhalatay marka xaalad ninkii isla meesha ku geeriyooday arooska ahaa. Xubno kale oo qoyskiisa ka tirsan iyagana way hubaysnaayeen oo meesha ku sugnaayeen. Ninkii xabadda riday ayay dabcan iyagana xabad ku rideen. Marka israsaaseena meesha ka dhacday, 57 qof ayaa halkaasi ku geeriyootay. Sheeko yaab leh oo aad Suudaan gudaheeda looga hadlayo ayaa arrintaasi ayay noqotay. Dabcan dagaalyahanadan RSF eena gobolka Alfashir ama magaalada Alfashir la yidhaahdo, meelo badan oo Suudaan ka tirsan dabcan dhibaatooyin kufsi ay ka geysteen. Caalamkii ayaa hadda dembiyo dabcan qoraya oo dagaal inay Suudaan ka dhaceen. RSF aad baa loogu dhegan yahay oo hogaamiyahooda iyo sidoo kale dagaalyahanadooda in maxkamadda la keena ayaa suuragal ah. Nin dabcan muuqaal iska soo duubayay oo baraha bulshada soo gelinayay, gaar ahaan Twitterka jiray, oo dabcan meydad ku dul socda oo Suudaan dabcan dhibaatooyinka ka dhacay ka mid ahaa. Aad baa ninkaasi ugu dambeyntii beesha caalamka cambaaraysay, warqada lasoo saaray. Ugu dambeyntii RSF waxay sheegtay ninkaas inay xirtay, laakiin dembiyada Suudaan ay nimankan ay geysanayaan oo Imaaraadku ay taageerto dabcan aad bay faraha uga baxayaan. Haddana dhexdoodii ayaa dabcan musiibo ay ka dhacaysaa. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, sidee baad u aragtaa qodobkaasi, qodobada kale ee barnaamijka? Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, islamarkaana qaybta hoose nagula wadaagta aragtidaada. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.